Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Martida Kalsan. Toddobaadkan oo idinkaga imanaya stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Muqdisho, waxaa marti inoogu ah Ciise Diro. Waxa uu ka mid yahay abwaanada Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu iminka booqasho ku joogaa magaalada Muqdisho. Mudane, kusoo dhawow Kalsan TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho, gaar ahaan barnaamijkan aad maanta martida inoogu tahay ee Kalsan TV.
Aad aad u mahadsantahay, Deeqo. Runtii waan idinkaga mahad celinayaa adigoo ah Deeqo oo igu soo dhaweeyey stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho iyo dhammaan shaqaalaha iyo maamulka Kalsan TV ee Muqdisho.
Soo dhawow ayaynu ku leenahay. Ciise, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda aadka suugaanta iyo sidoo kale riwaayadaha aadka wax uga qora, islamarkaana arrimaha jaceylka aada uga falanqooda. Ciise, daawadayaal, waxa uu inoo sharaxi doonaa islamarkaana faahfaahin buuxo inooga sii doonaa riwaayado dhowra uu sameeyey iyo booqashadan iminka sababta uu Muqdisho uu joogay iyo sidoo kale booqashooyinkii uu ku tegay qaar ka mida gobolada dalka. Mar labaad ayaan istuudiyaha Kalsan kugu soo dhaweynayaa. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa ujeedadii aad ku timaada magaalada Muqdisho.
Mahadsanid mar kale. Runtii horta Muqdisho waa wadankaygii Soomaaliya, caasimadiisii. Waqti badanaan moogaa, familkeygii iyo asxaabteydii iyo dabcan dadkii aan macrifadayno dhanaa degan. Sidaas horta waa qeybta koowaad ee aan u imaaday magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo kamid a wadanka Soomaaliya. Tan labaadna dabcan waxa jooga dad badan oo dee bahda saxaafadda iyo inta wax qorta iyo suugaanta kamida oo iyagana aan shaqo wadaagnahay. Marka howlo badan ayaan wadanka u imaaday, in badanna waan moogaa, waana ku farxay, ilaa haddana waan ku faraxsanahay joogitaanka aan Muqdisho joogo.
Goormaad imaada Muqdisho?
Runtii Muqdisho dhowr bilood ka horaan imaaday. Adiga hadda 3 bil waa kusii dhowdahay xilliga aan Muqdisho imi. Muddo koobanaan joogay, dad yaroo oo qaas ah aan la kulmay oo markaa howle naga dhexaysay. Kabacdina waan kasii gudbay oo qaar kamid a gobolada dalka Soomaaliya ayaan usii gudbay. Haddana waan kusoo laabto, waatan maanta halkaan isla fadhino.
Gobolada safaradoodii haddii aanu aadno, gobolkee ugu horeeyo safarka aad ku gaartay horta?
Waxaan kow ka dhacay gobolka Hiiraan, in doorahan joogay. Wayna jiraan haddana gobollo kale oo dal kamid oo aan tegay, sida Garowe iyo qaar kamid a gobolada dhexe. Dhammaan goboladaas waa dana yaryar aan lahay baan u tegey. Waxaan kusoo laabto haddana aan hadda ka imaaday gobolka Hiiraan, maantana waatan is hor fadhinaa.
Hiiraan waxaa ka jira sidoo kale in fatahaada webiga uu sameeyey. Haddii aad magaalada marmarto oo dadka barnaamijkan aad daawanaya ee Kalsan TV aad sharaxaad ka siiso, fatahaada webiga Shabeelle ma la kulanta mise ka hor baad timaada magaalada Muqdisho?
Waan la kulmay fatahaadda iyadoo markaas bilaaw ah ayaan joogay, oo xaafado yaryar ee magaalada kamid a laga qaxayo oo dadku ay xaafadaha weli macnaha biyuhu soo gaarin gurmud weydiisanayaan iyo inay u qaxaan. Waxaa la ii sheegay in xoogaa ay sii korortay, laakiin runtii marka loo barbar dhigo kuwii hore ee dhici jiray weli ma ay gaarin lixmidkii amba heerkii ugu xumaa ee lasoo mari jiray fatahaadihii tan ka horreeyay.
Beledweyne, gaar ahaan Hiiraan haddaynu kasoo gaarno oo Beledweyne safarkaagu ay ku jirtay, waqti intee la eg ayaa kasoo wareegatay xilligii Beledweyne aad tagtay, mise markii ugu horeyso aad gaartay ahayd?
Beledweyne run ahaantii wuxuu ka mid yahay gobolka Hiiraan oo horta caasimadu yahay, waana gobolka anigu shakhsiyan aan gobol ahaan kasoo jeeday, aan ku dhashay. Hase yeeshee waxaan moogaa muddo dhowr iyo toban sano ah. Sidaa darteed waxay kamid ahayd guryo noqoshadeedii ama soo arkistii aan kusoo booqday, aan kula soo kulmay familkeyga qaar kamid ah oo halkaa jooga iyo dabcan deegaankii aan kasoo jeeday.
Imaashahaadii magaalada Muqdisho iyo safaradii gobolada aad ku tagtay, ma isleedahay natiijadii aad ka lahayd waad gaarto, imika waa ay kuu gabagabo maadaama aad bixi rabto?
Aad iyo aad. Runtii horta hami aada u weyn ayaan hadda waddanka ka leeyahay, kaasoo ah inuu waddanka Soomaaliya yahay meel lagu noolaan karo, la imaan karo. Dad badan oo qurbaha jira ee qurba joog ah, waqti kala fog ama kala duwan ba ha ku noolaadeen, ayaa waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin Soomaaliya inay tahay god baahal ee aan cagta lasoo dhigi karin. Anigu marka anoon sidaana fikirkaygu u talax tagsanayn, haddana dabcan waan ka yara qabay baqdin iyo oo meeshaas, laakiin hadda waxaan ogaaday inay tahay meel la imaan karo, nolol lagu samaysan karo, ummadda joogta lala qaybsan karo waxa ay ku haystaan. Marka runtii anoo ka faaidaysanaya jaaniskan, waxaan dhihi lahaa qurba joog badan oo Soomaaliyeed, qaarkii yimaaday arkay waaba arkeen, qaarka dhiman ee rag iyo dumar leh ee wadamada kala duwan caalamka ka jooga inay wadanka yimaadaan, arkaan, wax ku biiriyaan dadka hadda jooga ee investmentiga iyo maalgelinta ku sameeyey, macnaha nabaddan ay kala qayb qaataan.
Aada umahadsan tahay. Safarkaagii haddii aynu kusoo gabagabeynay intaa, Ujeedadii barnaamijka aanu ka lahayn iyadoo daawadayaasha aynu u sharaxi doono waxaa ka mid ahayd abwaanada Soomaaliyeed. Maqaalo badan oo daawadayaasha iyo warbixino kaloon usoo gudbi doono goordhow intaan wareysiga ku guda jirno. Balse marka hore horta goormeed ogaatay ina abwaanta?
Horta ilaa hadda anigu abwaan weyn isuma aqoonsani. Ma dhahayo anigu abwaan baan ahay. Kolley adiga iyo dad badan oo kale waa igu yiraahdaan, laakiin anigu abwaan inaan ahay macnaha iskuma tirinayo, sababtoo ah abwaan anigu dad badanaan u aqaanaa oo rag iyo dumar leh oo dee wax kala duwan oo aada u nacfila Soomaalida soo hordhigay. Hase ahaatee qofba mar unbuu fikir intuu ku dhasho oo ummadiisa is yirahda ha lagula arko. Dadkaa marka qofka u sheegay inuu qofkani abwaan yahay, qofkani inuu caaqil yahay, qofkani inuu maaragtay qof wax soo saari karaya, laakiin qofku wax waa isku daya isagu.
Goormay marka fikir kugu jira aada jeclaysatay inaad bulshada usoo bandhigto?
Runtii marar badan horta waxaa jira qofka waxa uu ku wanaagsan yahay uu la dhashaa, jirkiisay ku abuuran yihiin, dhaqdhaqaaq ku jira waaye, laakiin wuxuu la sugaa jaanis uu mariyo hadba. Marka way jirtay muddo aada u dheer in micnihii wax jirkaada ka gubanaya aas leedahay tolo waxaas amaa tirahdaa xaggee marisaa, yaa kaa caawinaya, waxbaad markaas kuu muuqanaya. Hase ahaatee muddo aan sidaa usii fogeyn ayaa koox runtii wariyayaal u badan oo aada u akhyaaro adduunkana laga wada yaqaan oo ku nool wadamada qurbaha, gaar ahaan waddanka Ingiriiska, ayaan isku biiray.
Isku biiridda xoogaa anoo kaa dhexgelayo, abwaannimadaadi waxaad sheegtay in wax yar uun ee kasoo bilaabatay. Maskaxdaada wixii ku jira ugu horeeyay, hees ha ahaato, geeraar ha ahaado, gabay ha ahaado, maxay ahayd wixii ugu horreeyay aad tiri waa tiri kartaa oo bulshada u bandhigi kartaa?
Waa su-aal macquul ah. Markaad meel joogto waxbaa kuu sawirma, markaas waxaa laga yaabaa inaad geeraar camal ku sheegto. Haddii daruuf ku qabsato waxbaa carabkaaga iska qabtaa. Marka waxaa jirta sheekooyin ama tixax fara badan oo marxalado markaas kala duwanaa anoo ku sugnaa aan isaga hadaaqay. Tii ugu dambeysay ee hadda macnaha la taaban karo haddaan soo qabto, anigu ma rabi jirin runtii inaan intan wax tixo la dhaho waxaasoo ninkaasi ka yimaadeen, oo dadka xataa wa isaga kii abuurad mana run ahaantii ma jecleyn oo dhaho waxaanaa sameeye hala arko, ama dadka fanaaniinta ama u dhiiba ama wax lamida. Marka waxaa jirtay qiso mar dhacday oo ay qabsatay ayaan anigoo iska hadaaqayaan ereye ka dhahay. Marka nin aan saaxiibanahay Xuseen Shir la Ingiriiska jooga ayaa maalin inagoo sheekeysanaynaa saan war u wadnaa wuxuu kasoo baxday niyow sheekadan aniga mar ku hadaaqoon iska iri uun. Marka Xuseen wuu qabtay, wuxuu yiri niyow arrintan arrin macquula waa, waana heesan caadi ahayn. Anigoo la yaabanoo Xuseen hees ka dhigay ilaa haddana hawadii ku jirtaa. Heestaas wuxuu magac looga dhigay Muna. Way jiraan waxyaabo kale laakiin aan weli soo shaac bixin, aniguna aan runtii u arkeynin inaan waxaan heesba ka dhigaba isaga geegaarayay uun.
Waa heestii ugu horeysa aad tirisa ama ereyadii ugu horeysa maskaxdaada kasoo baxda oo bulshada usoo bandhigtay iyo fanaaniinta aad dhex dhigto. Heestaa marka ereyadeeda wax ma nooga sheegi kartaa?
Ha. Horta heestu waa yacni ama tixdaasi waxay ahaaday kadib markii dambe hees noqotay. Markii hore tix bay anigii ahaaday, moogtahay, aan ku hadaaqayay. Waxay ahayd sheeko jacayl, qof markaas wax meel fog inay idii yaalaan aad tuhmayso oo muddo ka bacdi isagu iska rartay ee meeshii ka guuray. Markaad isku daydo inaad qofkii bal dib u xiriiriso contact iyo bal wax aad raadisane, dee aad waxba heli wayso, xataa qofkii aad weysad meelaad u marto iyo meelu jaan cirib dhigay.
Xoogaa inaad sarbeebto umaleysaa hadalkii is hoos dhigtay.
Haye.
Adoo mahadsan Ciise.
Waxaan isku haystaa, haye.
Oo daawadayaashana si fiican, dad waxaa jira aan xoogaa ereyadaas si fiican u fahmi karin. Micnaheeda haddii aan isku dayo oon u faahfaahiyo waxay tahay, waxaad tiri qof baa xiriir inaga dhexeeyey, qofkii meel baad ku ogeed, qofkii yoo tegay oo kale ama meeshii ama halkii aad ku ogeed qofkii aad ka weysay.
Macnaha qofkii oo adiga xiriirkaadii kale isku sameeyey oo macnihii isa kaa iloobay, adiguna aad weli u haysato qofkaas inuu wax kula hayo.
Ha, saasaa ka sameysa marka ereyada. Dadka inay daawadayaasha inay fahmeen ayaan jeclahay. Bal ereyada haddii aad noogu luuqeyso ama xoogaa inooga sheegto waa fiicnaan lahayd. Heestii Muna ee uu sameeyey Ciise.
Runtii Aad iyo aad.
Isla markaana uu ku luuqeeyey fanaanka weyn ee Cabdi Shire. Waa Xuseen Shire Jooqle.
Xuseen Shire. Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel.
Haye.
Mirahaas waxaa la yidhaahdaa: anigoo musiibo iyo mool caashiq kuu galay, maankii xiskaygiiyo maskaxdii halbowlaha aad ku meersantaa meel weliba kugu qoray, inaad maya tiraahdo, macnaha sheekadii naga dhexayso isu kay micnayso ay meermeerisaa, ma wax igu habboon ba?
Anigoo hee.
Musiibo iyo macnihii mashaqo aada u weyn ka soo maray markii hore, because waxaad ogtahay gabadhaha, gaar ahaan kuwa yaryar, marka hore lala qaadayo xoogaa waa may marka hore waa adag tahay, laakiin marka dhexe waa laga yaabaa inay xoogaa wax kula fahamto.
Ha. La fudude.
Marka dhib badanaan ka soo maray xiriirkanaad ku dheeshay. Markii hore rafaad baan u soo maray, markii dambe waa taabo galay, kaalin qaaduu noqday, sheeko fiican ay ahayd, rajaan ka lahaa. Adigu si aan lama filaana uga guurtay meeshi oo dee kaliga aad iska raratay.
Haddee qofka wuxuu ku guuray inaa ogaato sooma fiicneed?
Dee qofka waxaa la ogaadaa markii uu kula hadlo ku yidhaha sababtaas sababtaasaan kaaga guura, laakiin hadduu mar keliya xirto albaabadoo dhan ee aad dib iyo cirib meel jaan cirib dhiga aad dib u weyso, markaas adigu unbaa isla hadlaya, ma ogtahay wixii ay kula tahay baa hadal ku hadaaqaysaa.
Aad iyo aad umahadsanta. Marka heestaa miraheeda waxaa iska leh Muna ayaa la yidhaha heesta, ereyadeeda aadka u macaano hadda uu abwaanku inoo sharaxay waxaa iskale Ciise Dira Dirow, waxaana ku luuqeeyay fanaanka weyn ee Xuseen Shire Ciyaar Jecel. Muusigada iyo laxanka ayaa saare?
Laxanka Xuseen Shiraa saaray, muusikadana Karaamaa saaray, Londona lagu sameeyey.
Heestaas waa heesta keliya ee dadku ay aadka u dhageystaan ee albunada Xuseen Shire ka mid ah.
Dabcan heesaha Xuseen Shire ee wada wanaagsan, ha.
Markaa heestaas sameysay, ha waa sax, aan kaa dhex galay. Heestaa markaa sameysay, ma istiri ereyada markii hore aad sameyneysay iyo hadda farqi weyn aa u dhexeeya, markaa aragtay in heesii la saaro music casriya oo luuq macaana ay ku laran tahay, ereyada marka la qoro iyo qofku markuu ku luuqeyna waa kala duwan tahay? Ma istiri heestan sidanba ma filayn inay noqoto?
Aad iyo aad. Sidaan hore kuugu sheegaba, anigu maba qorshahaygaba ma ahayn waxaan inta hees noqdaan muusig la saaro, laxan la saaro, fanaan la istaaga, microfon loo qaato, ee waxay iska ahayd cilad ambase cariir dhib markaa jirtay oo yani iska dheh un iskaga maaragtay carabkaada oo isaga hadaaqo.
Heestaa waa sax.
Aad iyo aad.
Heesta marka heese kaloo kaaga dambeeyay ma jirtaa ama gabay ahaan aa u sameysay?
Runtii cidi weli ma qaadin, ma ogina waxaa dhici doona, laakiin wax badan oo kalaa jiray oo la mid ahaa qorshahaas, qof la ammaanayo markaas si wanaagsan waxyeelayay oo dee xiriirku hagaagsanaya oo ereyo lagu ammaanay baa jira. Wax fara badanaa jira oo hadda aan maaragtay maanta soo koobi karin.
Hadda marka jacaylkii halkaasoo ku dhamaada Muna.
Jacaylka muno dee muno ayadaa dhamaysay.
Aada umahadsantahay abane. Waxaa jiray magac aad iyo aad caan kuugu noqday oo bulshada Soomaaliyeed qaar badan oo daawaday islamarkaana dhageystay ama hadalheyntood ay jirto, hadda magaalada Muqdisho intii aad joogtana meelo badan lagaaga yeeray, Abwaan Guure.
Runtii horta Guure waa runtaa, hadda Muqdishaaba iigu roono, dadku xoogaa waxa laga yaabaa inay qaar ku fiiriyaan, laakiin gobollada qaar ka mid ah Guure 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 luuqyada jidadka yaryar markaa marayso waa dadku inta badan gadaale kaaga wacayaan.
Ha.
Markaa soo fiirisana waxay kuu sheegayaan in macnihii magacaasay dadkii wada qabsadeen. Marka magacaasna sidaa sheegto wuxuu ahaa magacaan ku metelayay sheeko taxano ahayd oo aan runtii ka sameynay nolosha Soomaalida ku nool waddanka dibaddiisa, hadba siday marxaladaha kala duwan ay marayso. Marka anigu magacaas ayaa nasiib u helay inaan ku jiro.
Waa mahadsantaha. Magacaas horta waa magac caan baxay oo dadka badan ay ku yaqaanaan. Magacaagii Ciise iyo Guura marka laisbarbar dhigo, ma istiraahdaa Ciise waaba baxayba oo Guuraa ka xoog badan?
Ha, waxyaabaha iga yaabiye waxaa ka mid ah runtii dadkii aan isla koray waqtigii intaa leekaa isla soo joognay, markay maanta iigu wacayaan Guura, war Ciise mad ilowdi, Ciise Diiro baa la yidhaha xaggeed, maya waa ogahe. Wax yar kadib haddana Guura Guura kuu leeyahay. Marka maraan wax tirahda tolo armayda hawada kuu wada gashaa.
Hawada waaba galaada soo dadka dhan Guura kuleeyihiin oo daawadeen. Waa mahadsantaha. Haddii aan magacaas ka soo laabano, daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan Kalsan TV stuudihiisa magaalada Muqdisho, barnaamijkii Martida Kalsan. Waxaana toddobaadkan marti inoogu ah Ciise Dirow oo ku magac dheer Odaguure. Waxaa jirtay riwaayad ama sheeko aad iyo aad taxano u ahayd, islamarkaana dad badan iyo ka hadleysay, maxay ahayd, mawduucyo kala duwan. Mirir Jecel sidee kugu dhalatay? Abwaankii sameeyey adigu baad ahayd.
Horta Mirir Jaceyl runtii anigu keligay ma samayn, laakiin kaalin weyn baan ku lahaa. Gaar ahaan qaybta ugu horeysa riwaayaddu taxano waaye, waana sheeko isdaba taalo. Waxaan aada uga mahad celinayaa si hagar la'aana dadkii horta isaga xil saaray ee u soo wada saaray, ee ugu horeeyo saaxiibkii Cali Ar oo isagu runtii ka ahaa soo saare iyo qofka barnaamijka runtii kaamirmaan uu ka ahaa, soo saar ka wax fara badan oo ka ahaa Cali Ar, xataa qoraaladashan oo ka mid ahaa waxbuu ka qoray. Fikirka markii ugu horreeyey yar baa dhaliyey, Kala Foga la yiraahdo oo Koonfur Afrika jooga. Marka markii uu dhaliyey inagu halkii baan ka sii qaadnayoo hadba maadaama asagu aanu joogin meesha oo rabo inuu ka hadlo, waxaan Ku sii hagaajinay marxaladda nolosha dadka ku nool wadamada laysku yirahdo westernka amba reer galbeedka. Marka qaybihii hore saasay ahaayeen, qaybtii qayb laba, koowaad, labaad, saddexaad ay riwaayaddu leedahay iyo ilaa afraad. Marka adigu runtii waqti aad u badan aan gelinay innagoo is dhehayno bal Soomaalidu ha iska dhex arkaano miraayadda. Marka qofku fiiriyo oo isagu uu miraayadda hor istaago, wuxuu u jeedaa sida uu yahay. Markaas leeyahay meeshaan iska bedel ama meeshaan waa okay ku haysa sidan. Marka waxaan isniri bal Soomaalida adig annaguba aan ka mid nahay sidan u nool nahay, hadba intii karaankeenna aan ka soo qaadno. Waxaan marka ku bilownay nolosha qurbaha. Ulajeedadeennuna waxay ahayd inaan qaabka ugu sahlan ee dadku ay u wada fahmi karaan aan kusoo gudbino, luqadda lagu wada fahmi karo. Waxaanan rabnay inaanan ku ekeyn keliya kuwa gudaha, xataa aan ka hadalno kuwa wadamada Carabta ku nool siday u nool yihiin, dhib iyo dheef waxay haystaan aan kusoo bandhigno. Waxayna ahayd sheeko socotay. Marka riwaayadda sidaasay ahayd. Runtii fikir aad u badanaa naga galay, waqti aad u badan qoristeeda iyo maxaa la yirahdaa iyo isku helinteeda. Waxaan mar labaad rabaa inaan salaan guud hawada u mariyo gruubkii oo dhan oo aanan hadda hebel iyo hebel dhihi karin oo dad aad in la oo yani ka wada qayb galay sheekadaas.
Ee gacanta kaa siiye. Aada u mahadsan tahay Odagure. Odagure, waxaa jirtay in riwaayadan qeybo badan loo sameeyey. Intee qeyb ka koobnaa, inteese qeybaa baxday?
Si rasmiya waxaa hadda hawada u galay oo internetada iyo meel kasta laga heli karaa telefishinka Kalsanne. Aan runtii aad uga mahad celinayo oo ahay telefishinka ugu badan ama keliya aan dhihi karo waa telefishin keliya ee si joogto ah Soomaalida uga haqabtiray. Taa waxaan uga jeedaa hadda socodkaygii aan gobollada uga imaaday, meel kasta marka maras waxa lagu leeyahay xalaan Kalsan ka fiirsanayay. Marka Kalsanna way ku mahadsan yihiin garab istaagga ina siiyeen. Jawaabtu waxay tahay marka qaybaha baxay ee kow iyo laba ahaa, laba qayboodaa baxday oo aan u kala dhignay qayb koowaad iyo qayb labaad. Waxaa dhiman oo hadda diyaarsan saddexaad, afraad iyo shanaad oo hal mar aan wada dhignay.
Oo wada gabagaba ee halkaasay ku egtaa.
Oo hal mar aan wada dhignay. Marka qaybtaasna way taallaa. Weli si official macnaha hawada internetka looma gelin, laakiin way taallaa, meelo badan oo adduunka ka midana waa lagu daawaday.
Riwaayadaha qeybtii la daawado waxaa ka mid ahayd qeyb adiga iyo gabadha xaaska aad ku jilayseen isqabteen, aada leedahay iyadu ay ku leedahay caruurtii aan geyna Xamar oo maxaan ka doonaynaa, aad leedahay adigana abtiyaashoodan soo tuseynaa, caruurta waa u wada abti dadka dhane adeeryaala u geynaynaa.
Yes. Waa runtii waxay ka mid aheeday meelaha sida qaaska ah aan ugu cabiraynay ilmaha qurbaha ku noole siday u hadlaan. Waxaan uga jeedaa haddii aan yara hadalkaa isku aadiyo, gabadhu waxay leedahay meesha waaba ku wareernay, dhowr maraan isku dhacnay, waa ku rafaadnay, aan ka guuro oo aan u guuro Soomaaliya, gaar ahaan walaalaha iyo familkeygii, hooyadeyda iyo ciddii aan anagu aan ka soo jeeda aan dhex tagnay leedahay halkaa ilmaha loo raro. Aniguna waxaan ku leeyahay mayo, haddiiba la rarayo aniga walaalahay iyo familkeyga la geynaya, ilaa waa adeeryaasha ilmaha. Marka adiga kuwiina waa abtiyaal u ah loo geymaa, sababtoo abti halkan ay uga daaleen. Taa waxaan uga jeeday waa cilad jirta oo dadka qurbaha ku nool og yihiin. Cunug kasta ee reer galbeedka wadamada laysku yiraahdo ku noole, wax alla wuxuu arka abtiyuu leeyahay. Waxaana u sababa haddaan qiyaasay badanaa waxa gacanta ku hayaa waa hooyada ilmaha. Wax alla wixii marka yimaada abtiyuu leeyahay, xataa hadduu ajnabi yahay oo macnaha uu dareemo abtiyuu leeyahay. Hadduu ninka cunuga dhalay la dhasho adeer u yahay, xataa abtiyuu leeyahay. Marka ereyga abti la yiraha xiisa looma qabe, halkanaan ku nacnay, Yurubaan kula daalay, aan adeeryaal u geeyo oo aan luqadda adeer soo baro, abti way ka daaleen. Sheekadu saasay ahayd.
Maasha Allah, waa hadal yaroo murtile ay ku jirto, murti badan ay ku jirto.
Runtiina aad baa dadku u fahamsan yahay ciladaas inay jirto oo cunug adeer leh waa adagta inaad ku aragto meelahaas.
Soo adeeradii abtigii qaybta laga baraayay adeerna in laga baro sooma wanaagsaneyn?
Ha, marka aan raro adeer soo baro ilmaha, sheekadu sidaasay ahayd. Runtiina message waxay ahayd aan u dirayno hooyooyinka ilmaha dhalay inay kala saaraan dadka soo booqanaya oo ay dhahaan waryaa abti kuu maana adeera kuu yahay, adeer dheh.
Waa qayb yaroo aada u xiiso badan.
Dumaashigeed oo ninka ilmaha dhalay la dhashaa imaanaya, cunugii abti buu leeyahay, raalli ma yani maba sii dhegeysanaysaba. War abti kuu maana adeer ku dhan marna ma afkeeda maka soo maraayo.
Waa hadal yaroo murtile oo filaya inay aada uga heli doonaan, islamarkaana mar walbaba ay ka heleen Soomaalida halkaas ku nool.
Aad aad iyo aad.
Riwaayadda feedback badanaa kaaga imaaday, bulsho badanna aada way u daawato, aad bay u xiiso badneed. Talooyinka ugu badan ee riwaayadan lagaa siiyey maxaa kamid ahaa?
Talooyinka Nala siiyey ee dhinacyo kala duwanna loo soo marsiiyey, sida internetka, telefoonada, dadka caadi aan isaga hor imaanayno, intaba waxay ahayd horta dhammaan marka la isku wada daro positive u ahaa, yacni inay wax sax ah oo quman aan qabanay. Ma arag anigu kolley cid cilad ka sheeganaysa, sababtoo ah cid qaasa kumaba soconba ee waxay ku socotay rikoor guud oo nolosha ku saabsan. Marka taladana la siiyey waxay ahayd haddii aan wadi karno inaan wadno. Waxyaabaha aan aad runtii u xiiseeyey waxaa ka mid ah waddan kasta oo lagala soo hadla waxay kuleeyihin annaga nagu soo bandhiga. Hadda Yurubaa ku base garayseena, mathalan Carabaha dadka ku nool oo kale, shaqada yaree ama wiilku gaariga la soo dhaqayo, gabadha guriga la soo waxeeyo, waxa noocaasa ah ha lagu soo bandhigo. Kuwa Afrika ku nool ee waddamada laysaga xirayo oo maaragtay lacag keen haddii kale ma soconaysid la leeyahay, oo xataa asoo sharci saxa la qaban, waxay kuleeyihiin ha lagu soo bandhigo, tusaalehaan Nairobi kale hala keeno. Oo macnaha marka qolo kasta oo meel ku nool markii aad contact ka hesha ama aad wada xiriirtaan ama ay soo qorayaan feedback, waxay kuleeyihiin ha la waasiciyo fikraddan oo yaanan macnaha Yurub keliya iyo America lagu base garaynin, waddamada kale Soomaalida ay ku nooshaha ha loo qaybiyo. Waana sheeko fiican. Hadalkii ama talooyinkii iyo codsiyadii noo yimaaday sidaanay u badnaayeen.
Waa mahadsan tahay. Erey ahaan waa laba erey marka la isku xiro riwaayadda magaceeda dhan ama sheekada laga sameeyey, mirir oo Soomaalida in badan ay fasiraad badan ka haystaan iyo jaceyl oo Soomaalida badankeeda u yaqaanaan inuu yahay wax bulshada dhex mara ama rag iyo dumar dhex mara. Labada erey sidee la isugu keenay, macnahee labada qeyb ay isugu yimaadeen, adoo u sharaxaya dadka?
Runtii horta hadalkaas dad abwaan ah oo naga abwaansan iyo annaguba waa isugu tagnay, waana isku raacnay inuu hadalka markii la fiiriyo da'yarta xoogaa waa ku culus yahay, wax laga fahmi waayaan. Mirir waa sax oo waa wax halaabay oo wasakhoobay, jacaylna dee waa wax la jecel yahay. Marka markii laysku dhejiyo waxay isku noqon hal erey oo ah jacayl wasakhaysan, jacayl halaabay. Marka jacayl halaabay waa dhinacyo badan yahay. Wuxuu noqon karaa jacayl lamaano u dhexeeya nin iyo naag, wuxuu noqon karaa jacayl u dhexeeya reer meel deganaay oo burbur ku socda oo wanaagii iyo mashxaradii iyo hahaadii soo mareen hadda qarib ku gabagabaynaya. Iyo waxaa kuugu daliila inuu jacaylka reeruhu xumaan ku dhammaanayo nin dhanoo odaygii reerka isku haysto oo talo walba in loo hoos fadhiyo sugaya, oo markii laba erey la isku qabsado orod bax iridda bacda xaggaas taallaan kugu dhiga la leeyahay. Micnihii war aawey noloshii iyo marka jacaylkii wuu dhinacyo badanaan runtii ka fiirinay.
Waa sax.
Keliya ma anaan ka fiirin lamaane ama wiili gabadh isjecel, laakiin noloshii oo dhan ayaa markii jacayl ku bilaabato oo loo hamiyo haddana gadaal laga wasakhaynaya. Marka jacayl wasakhaysan halkaasuu ka imaaday ama miriray.
Waa mahadsan tahay Odaguure ama Ciisaan dhahaa.
Dhib male haddaad guuro tiraana dee Soomaali o dhan ay wada tiri.
Waa sax. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena ayaynu maraynaa. Waqtigan aad maantana siisay iyo halkan stuudiyo aad nagu soo booqatay Kalsan TV, anagoo kaaga mahad celineyna. Su'aalaha ugu dambeeya rabo inaan aada u soo kooban ku weydiiyo waxaa ka mid ah riwaayadda qeybo badanoo la fiirsaday oo aada u xiiso badanaa jira, dadkan ay aada su'aalo badan kaa weydiinayaan ama iyagu iska weydiinayaan marka la daawanayo. Marka aad leedahay waxaan u socdaa Reerland, maxaa ula jeeda?
Waa sax, sheekadaasi waxay ku jirtaa qaybahan saddexda ah ee isa saaran ee hadda aan weli internetka lagu faafin ama telefishinada si rasmiya u soo daayin, laakiin waa lagu daawaday tiyaataro fara badan ee adduunka ku yaalla. Qaybtaasna oo saddexda qayb oo isa saaran ahee aan weli la soo bixin waa qaybta completely aan anigu qoray. Runtii jawaabta su'aashaasi waxay tahay maamul goboleed wax la leeyahay ee nacfigiisa aanan sidaas loo sii fahmi karin ayaa Soomaaliya ka dilaacay, oo tuulo kasta ninka jooga wuxuu isku daya inuu madaxweyne noqdo, markaas inta kale Soomaalida uu ka soo haro. Marka taa keliya anagu hadda maba mucaaradaynba, fikirka Soomaalida ahaan ula midnahay, inkastoo dee in ay dhiigeena ku biirin aan ku qasbanahay. Waxaa nooga sii daraaday ragga isa soo sharaxaya ee Soomaaliya inay yimaadaan ee qasaan doonayahay waa rag qurbaha degan inta badan. Ma aha dadka Soomaalida maxaa kala gogooya ama maamulada waxay ahay, ma ahan dad wadanka sii joogay, waa dad kor ka imaada. Marka fariinta meeshaas aan ka gudbinaynay waxay ahayd nin reerkiisii wax ka qabala oo dayacan yahay, ilmihiisii gaangis iyo tuugo galeen oo xabsiyada qaar ku xiran yihiin ayaan qaybtaas ku dhigaya anigu.
Wax ka qabo waay.
Haddana aanay u muuqan oo raba inuu intuu Soomaaliya imaado reer u taliyo madaxweynaha. Marka magacaan weyne, magacdii waa dhammaadeen, reer laana hadda magac noo ah annaga.
Magac kasto magacdii waa dhamaadeen, calan lama haayo. Xataa waxaa laga fikiraa talow kalar noocyahan saarnaa calanka aan maamulka u samayn doono.
Oo maamulkaas yeelanaya.
Waxaa laga yaabaa 3 bilood intaana magaca maamulka helin calanka horta in laga fikiro sidee u ekaysiinaa. Marka dhib aad u weyn aa qurba joogtu ku hayaan gudaha, halkii la rabay wadanka inay abaalkiisa gudaan oo xoolo geliyaan oo daaro iyo wax ka dhisaan oo caafimaadka isbitaalada, ayay waxay u keenayaan inay macnaha jarjaraan maamulo magacooda la aqaanin kusoo yaaciyaan. Marka nin reerkiisii dayacan yahay oo ilmihiisii xabsiyada ka buuxaan ee islaantiisii asagu banaanka kala jooga ayaa wuxuu kuugu bootaynayaa wadan gobol amase maamulaan qabano dadaan cirka marinayaa saan isugu duwa keliya. Marka sheekada halkaasay ku saabsanay.
Waa mahadsantahay. Sheekadan Mirir Jaceyl ma laga yaabaa qayb ka mid in Muqdisho lagu dhigo?
Si weyn. Hadda meelo badanaa lagu soo dhigay adduunka. Runtii aad baana loo xiiseeyey. Muqdishona waxay ka mid tahay meesha Soomaalidii sax Soomaalidu dee ay si saxa u joogto, inkastoo dee xaalad iska jiraan. Marka hadda waanba joognaaba. Soo saarihii sheekada Cali Aar ayaa hadda jooga oo Muqdisho keenay. Waxaana uu doonayaa inuu Muqdisho ka dhigo, waana wada joognaaba insha Allah. Marka sitimaankan hadda bilaabanaya ayaa laga yaabaa in Xamar laga dhigo, meelaha qaarna waa lagu sii shaaciyey. Weli lama taariikheyn, hoolkii ama hoteelkii lagu dhigi lahaana lama sheegin, laakiin insha Allah dhowaan waa lasoo bandhigaa. Halkaas ayaana reer Muqdisho nasiib ugu yeelanayaan inay live u daawadaan
ama ay qayb ka noqdaan riwaayadda Mirir Jaceyl.
Absolutely. Waxaan halkaa weliba aan doonaynaa dadka imaan doona feedbacka ayna siinayaan inay runtii aad uga fiirsadaan oo waxa Soomaaliya yani aan uga cabiri karo ay noo sheegaan, nagalana shaqeeyaan fikraddan, ilaa dad dhalinyaraha isxilqaamay aan nahay annaga.
Aada u mahadsantaha. Ugu dambeyn maxaad leedahay, ama hambalyo diree ama salaan diree ama Muqdisho waxaasaan ku arkood leedahay u gudbinaya asxaabtaadii?
Runtii aad aad u mahadsan tahay mar kale. Horta waxaan rabaa inaan si gaara u salaamo, guud ahaan horta inaan salaamo Soomaalida meel alle meela joogaan, inta aan dabcan isgaranayno hawada amba si live ah. Si khaasa waxaan rabaa inaan u salaamo gruubkii aan ka tirsanaa ee reer Mirir Jacayl. Waxaan iyana salaan aan la xisaabi karin aan halkan ka salaamayaa Kalsan TV, shaqaalaheeda, madaxdeeda, meel alle meel studio ku leeyihiin. Runtii waa TV si weyn aan noola shaqeeyey. Intaasi waa tahniyadda. Waxa aan rabaa inaan Soomaalida u sheego, Soomaaliya haddaanu intaan kalley ka arkay rajo fiican ay leedahay. Xamar magaalo caalami ila agtahay, meelaha qaar aan shalay maraayay Yurub maba ku aragba dhul saa u qurxan runtii.
Maasha Allah.
Marka wadanka in la imaado oo laga qayb qaato yacni horu socodka iyo wanaagga iyo nidaamka, runtii waa kula talin lahaa. Aadna waa umahadsantihiin.
Adina waqtigaada qaaliga waa kaaga mahad celinaynaa.
Mahadsantahay.
Daawadayaal, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Ciise Dirow oo loo yaqaano Odaguure. Waxa uu ka mid yahay islamarkaana dadkii gacanta ka geystay sheekadii aadka u xiisaha badneed ee Mirir Jecel iyo sidoo kale sugaan kaloo aada u xiiso badan uu tiriyey. Stuudiyaha Kalsan TV ayuu marti inoogu ahaa, gaar ahaan barnaamijka Martida Kalsan. Abaan, aada u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga iyo booqashadii stuudiyaha Kalsan ee magaalada Muqdisho aad ku timaadeen.
Mahadsantahay.
Aada u mahadsan tahay.